Walle caawa waa ninkii Messi ahaa ayaa dadku waalayo. Chelsea caawa waxaa laga reebay ciyaaraha Yurub ee Champions League kadib markii saddex gool lagu dhuftay. Walle horta nin Messi haysta ayaanba welwel qabi karin. Haddase cayaartii caawa lama malay karayn in sidaan oo dhanba kuwarorad u noqon doonto nimanka Barcelona la yidhaahdo. Laakiin nimankanu markii hore waxay kasoo noqdeen bridge iyagoo dhahaya: "Waxaan ku sugaynaa barxaddii weyneed, garoonkii lamagalaygu baan ku sugaynaa." Marka caawa sidaa ayay Barcelona kusoo baxday oo waxay ku gaartay sida ka wareega sideedda ee Champions League bay sida ka ku gaareenoo. Walle Leo Messi kan waa kabiir, kabiir, kabiirka kamaldaariga weeyaan. Ya haddii aad u baahan tahay nin cayaartoy xirfadla ah, cayaaraya, ku ciyaarsiinaya, dhalinaya, dhiibaya, waa un Messi. Waxaan caawa markhaati ka ahayn, adduunyaduna markhaati ka ahayd, Messi inaan wax laga qaban karin, weliba uu yahay koonka ninka ugu fiican kamaldaari marka ay tagto xirfadda cayaareed iyo sida dadku u cayaarsiinayo. Malaha waxaan bis leenahay hadduu adugu ciyaaruhu ka fariistaba, waxaanu weynaynaa ninkii kubadda qurxinayay. Yaa mucaaradka mararka qaar wuu ka qoslisiiyaa, iyagii uu ka qosliyaa, way ka yaabaan qaabkiisa. Cayaartooyga garoonka ku jira uu ka yaabiyaa kuwa ka horjeeda iyo kuwa la jiraba. Marka Leo caawa gool hore oo dhaqsi ayuu dhaliyo. Goolka ayaa ka dhignaa kii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Leo Messi uu ka dhalinayo cayaaraha Yurub ee UEFA Champions League, oo Leo Messi wuxuu ku dhaliyey goolka ilbiriqsigii ugu horeeyey markii uu Suarez ka helay laad. Waxaanuu goolka dhaliyay keliya 2 daqiiqo markay ciyaartu socotay, oo saddexda markay buuxsamayso goolka ayay barshi lahaayeen. Marka wuxuu ahaa kii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Leo Messi uu ka dhalinayo ciyaaraha Yurub. Marka habeen bay soo maray reer Barcelona. Weliba Messi markuu goolkaa dhaliyey, ka kalena intuu cayaartoogii dhan Chelsea iska soo dhaafay, kan buu dhaafaya, kan buu hadda dhaafaya, mid kaluu dhaafaya, aduu Fabregas ba kasoo dafayo. Ugu dambayna wuxuu meel fiican ka siiyey Cusmaan Dembele oo soo ordayey. Cusmaan ayaanu caawo loo maray in goolka uu dhali karo. Isagu lugta midig buu ku gamayo, isagu lug bidix iyo midig buu waayahay oo laba lugla weeyaan. Goolka markuu leyka kaa dhaliyay, laba gool baa qaybta hore lagu kala maray. Chelsea waxay keentay culays aad u badan, laakiin hadda mar kale Messi ayaa ugu daray ka saddexaad oo caawa waxa dhex tusay labada tafood ee Courtois ayaa sheegi kara tafiisu ka dhex bixinaya. Caawa laba gool buuna hadda adigu dhaliyo, halna waa caawiyey. Marka haddaad bahaysataan Barcelona Leo, weligiin ha cabsinina, yah weligiin ha baqina inaad ninka kaa gaaban haysataan. Marka caawa ciyaar weyn oo aan la ilaawi karin oo cimamad kutuur ayaa dhacdayo. Haddaba waxyaabihii caawa taariikhda lahaa ee Leo Messi uu sameeyey waxaa ka mid ahaa, Messi caawa wuxuu gaaray goolkiisii 100aad ee cayaaraha Champions League buu gaaray. Waxaanay ku qaadatay keliya inuu 100 gool cayaaraha kaga dhaliyo 123 ciyaarood. 14 ciyaarood ayuu ka yaryahay Ronaldo intay ku qaadatay in 100 gool kaga dhalay Champions League, oo Cristiano waxay ku qaadatay 137 kulan bay ku qaadatay in 100 gool ku dhaliyo oo kaga dhaliyo Champions League. Marka Messi ayay kulamo yar ku qaadatay oo ka yar Ronaldo intay ku qaadatay. Yacni Messi ayaa si dhib yar ku gaaray 100-ka gool, yacni kulamo yar ku gaaray. Waliba Chelsea shan jeer bay caw ayay birta ku dhufanayaan gool Champions League sanadka kanu, Liverpool baa ka badan. Waliba waxaad la soconaysaa Barcelona caawa labadii darbad ay tureen bay laba gool ku dhaliyeen. Marka ugu Messina waa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa uu ninkan dhalinayo. Waliba caawa Leo labada gool uu ka dhaliyay Chelsea waxay ka dhigan tahay 20 gool ayuu ka dhaliyey kooxaha reer England. Waa ninka ciqaabay kooxaha Ingiriiska oo tirada gool ugu badan ayuu Messi ka dhaliyey, waana tiro 20 gool ayuu ka dhaliyo. Weliba Barcelona la soco, waa markii 24aad oo ay kooxaha Ingiriiska ku tumayso cayaaraha Yurub ee UEFA Champions League. Yacni waa koox iska haysata kooxaha Ingiriiska. Marka Super Baba hadduu Messi aabba noqdo, saan baa loo celi karinba weligii. Maxaa yeelay wiilkii ugu horeeyey marka loo dhalay Messi, Thiago, waxuu dhaliyey goolal aad iyo aad u fara badan buu dhaliyo. Wiilashiisu gool buu kusoo dhaweeya odagu oo uu goolal buu ugu waqlalaa. Kadib markii wiilkiisa Thiago loo dhalay, hadda kii ku xigay markii loo dhalay, hadda gool badan ayuu dhaliyey, waa Mateo. Haddana caawa Cairo ayaa isbuucan u dhashay oo naagtiisa u dhashay, oo waa kay haddana caawa goolashu sida u dhalanaya. Marka kanoo maalin walba loo dhadhalo, see maaro loogu helaa? Marka kanoo maalin walba loo dhadhalo ay mataqaanaa Ruuska Antonella u dhadhasho, see loo maaro helayaa? Oo kanu gool lagama celin karo. Marka habeen wuxuu ahaa Leo Messi iyo Barcelona ay ku raaxaysteen kamaldaariga.
Leo ma lugtaa laga goynayahay? Muu tagayna lugta maan ka goynaynaa? Micnaha labada lugood ma ka goynaynaa? No, waxaan arkaynaayo markhaati ka nahay inuu yahay kii kamaldaarigan ugu fiicnaa muddo dheer inuu yahayoo waa nin kooxda cayaarsiinaya, adigu ku ciyaarsiinaya, dhaladu daawanaya, cayaartunaba ka qayb qaadanaya. Marka waa kaayo isku aadka Champions League baa la sugi doonaayo maalinta Arbac waa Jimcuhu la samayn doono. Kooxo weyn ayaan hadda isu soo harayo. Real Madrid oo nimanka lagu khatar ugu khatarta badan koobka kan u ah, waxaa jooga Manchester City, Bayern Munchen, Rome, Barcelona, Liverpool, Sevilla oo xali mucjiso dhigtay iyo Juventus. Kolley isku aadka sideedda aad buu u khatar badnaan doonaayo. Waxaa laga yaabaa kooxaha weyn in fooda isdaraan, sida Madrid iyo Barcelona oo kale, sida Real Madrid iyo Manchester City oo kale, sida Barcelona iyo weliba nimanka la yidhaahdo Bayern Munchen. Kolley Juventus iyo Real oo kale, ama Juventus ama Barcelona. Kolley ciyaaro culus ayaa la sugayaayo. Bal waxaa noo balana isku aadka la samayn doono Jimcuhu duhurayda. Bal waan arki doonaa habeen kaloo naxdin badan weeyaan, maalinka maalin kaloo naxdin badan weeyaan oo iyaad ku aadaysaa wuu xaalka noqon doonaa. Wixii caawa dhacayna waxaan leenahay Leo bay haystaan Barcelona, intaa ayaa kala duwanaanshuhu keenstay. Yaa Chelsea hadda eed lama eedi karo caawa, waxaa kasoo horjeeday ninka kan Messi, nin Leo haystana wax walba u fududahayo. Alla, ninka kana malugtaa laga goynayahay Leo Messi. Mara waa dhacday caawa. Ingiriiska sidaa buu ku kala xarayba. United xalay bay sii baxday, kuwan caawi ka daba tagayaan. Hore waxaa u baxday Tottenham. Ingiriisba waxaa ka jooga Liverpool iyo City. Marka reer Barcelona waa habeen ay qusul gariirayaan. Waxaanu koonku saacadanba ka yaaba yahay ninka gaaban ee Messi. Waxaanu dunidu ay caawa leedahay Leo hadduuba Leo jiro, kamaldaari baa jira. Laakiin dadku waxay ka baqayaan maalintuu Leo baxo siduu kamaldaarigu noqon doonaa, ilayn waa ninka madadaaliya min mucaarad iyo muxaafidba ee ku madadaaliya kamaldaarigiisa.